Bismillaahi, waxaas barantii ahayd. Aniga uur malihi, ma fahantay? Xaamilana ma ihi.
Kaftankiiba waxay u qaateen dhab baan siriya.
Maya, ani walaal inaa ilmo iska dhalaa jeclahay, marka waa iska niyeysanayay anoo xaamile, marka waa iska saadsanayay.
Insha Allah, insha Allah. Waxa wadaaga
Laakiin hadda waxaan aan soo duubay maalin dhaxaas waa jilaayay, barantii ay ahayd.
Ha ha.
Run ma ahan, run ma ahan.
waa iska caadi, Waa TikTok iskale hawlihiisa.
Maya, run ma ahanbo.
Macnaha waxaa sheegaya
Ilaa hadal horta adi walaal, adi muhiimadu soomaad arkin inaan tala tagna haadhe, waayo wuu soo duuba, public uu la yimid, wax bareefada ma ahayn moogta, public oo la imaaday inaan tala tagnay, dadka dhanna way ogyihiin, ma fahantay?
Ya, waan arkay, laakiin waa commentigan waa sababtaad ugu soo qoraysaan baan la yaabanahay, waayo waad ogtihiin, ma ogtahay?
Way ogyihiin, way ogyihiin, way ogyihiin. Style la furaa lay ku qora, way idiin soo baxay, waa la
Waa style oo nin heshay, ninay heshay walaal, nin fiicanay heshay, nin kale heshay maanta ma ninkii u sheekeynaysay.
Ah, ninka kale u sheegaysaa.
Ninkii u sheegaysaa waxay dhehaysaa maaragtay niyo waxaan dadkan hadalkooda ka bax, aniga waa leefur, waa aragtay, waa igu xumeynayaan amo, laakiin aniga waxa lii qabo ma jiro ay taagan tahay, ma fahamtay? Waana runteed garay u leedahay.
Istaahil weji ma laha wallaahi, maasha Allah, waa runteed, sax.
Ha, asagana waa tooba sheegay.
Asna flower la biibay meel.
Asna wuxuu dhaha sidaan ma qabo dhaha.
Waxaan tan horaan ka jawaabayaa, maya, uur ma laha.
Uur ma lahan. Haye.
Aa, iyadaaba sheegtay, haye, ka socda.
Let's go.
Wallahi miyaa nalaga hor sheegay? Annagu hadda nooga horeysa.
Annagaasa noogu horeysa laakiin.
Ya? Oo hawshii waaba naga horreysay miya? Asxaab ma jirtaa, ma runbaa? Walle.
Guys, marka ayaan su-aal la weydiin, markaas waa inaan iyaga su-aal weydiinaa sida caadiga ah. Marka waa inaan iyaga su-aal weydiin.
Laamigoo kasoo galaa laamiga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Guys, markaas waa inaan iyaga su-aal weydiinaa. Aaway, aaway Leyla Cali? Aaway, ma joogtaa Leyla Cali? Leyla Cali ma joogtaa? Waxa soo dirtaan waa times two. Waxa soo dirtaan waa times two. Waxa soo dirtaan waa times two. Leyla Cali ma joogtaa? Ma joogtaa? Ma joogtaa?
Ninkaan dhahay istaahil uur iima leh, iyadana tiri baraankiaan dhigay.
Xaamilo waayo dhow waraani, xaamilo ma iiga dhamaada. Bismillaahi, waxaas barantii ahayd. Aniga uur malihi, ma fahantay? Xaamilona ma ihi.
Kaftankiiba waxay u qaateen dhab baan siriya.
Maya, ani walaal inaa ilmo iska dhalaa jeclahay, marka waa iska niyeysanayay anoo
Ninkaana heshiiday.
Insha Allah, insha Allah.
xaamile, marka waa iska saadsanayay.
Waxa wadaaga
Laakiin hadda waxaan aan soo duubay maalin dhaxaas waa jilaayay, barantii ahayd.
Ha ha.
Run ma ahan, run ma ahan.
waa iska caadi, Waa TikTok iskale hawlihiisa.
Maya, run ma ahan.
Sidii uu hadlaya fiira ilaa hadal dhoo ay leeyahay waxay markay joogto ninka.
Macnaha waxaa sheegaya
Ilaa hadal horta adi walaal, adi muhiimadu soomaad arkin inaan kala tagna haadhe, waayo wuu soo duuba, public uu la yimid, wax bareefada ma ahayn moogta, public oo la imaaday inaan tala tagnay, dadka dhanna way ogyihiin.
Ka waran walaal, laakiin dabeecaddaa ma bedelaysa. Ilaa hadal noo adiga wixii ay ninkii hore dhehaysay bay haddana ninkaan rabtaa inay ku daarato. Acuudu billaahi min shaytaan.
Ma nin cusub baa, Xasan? Oo ma nin cusub baa?
Haa, nin cusub waaye oo nin cusub bay hesha, haa.
Balaayaa ku dhacday markaanuu video runa ka keena, haddayna is asturin oo iska ilaalin nimankan.
Yaa.
Haddayna is asturin nimankaan hadba dalaq midba mar u ordayso, video run ay ka keeni doonaan. Markaan si fiican inay isku ilaalisaa gabadhaas.
Haa.
Waa demanding, waa dadka mataqaanaa rabo inay madaxa dadka ka qabsadaan. Bad energy ay leedahay dadka saasoo kale, qofku lama dhaqmaayo, moogtahay? Qofka madaxa culaysu ka noqono kubaatay kaa dhigaysaas haddaa la deganaatid, iyadoo kale lalama degi karo. Ilaa hadal waryaa, yarow yarow yarow, qof weyn waxay ku leedahay yarow yarow, ilmaha yariskaa la dhihi jira markaan yareen.
Maalin horaa Lacag ka dhuntay, lacagaa ka
Lacagaa iga dhunta caawa, taliya.
Lacagaa ka dhuntay xalawa.
Ya. Hello. Taliya, kaala dee. Ala caawa 25 euro iga dhuntaane.
Halkii kaga dhuntay?
Taliya, baska iga dhuntay. Wallaahi 25 euro iga dhuntaane.
Bisinkii burdaha baska hadda saarata ama soo ka digat?
May, waa ka degtay. Maxaa sameeyaa marka taliya? 20taas iyo shantaas euro intee u raadsadaa?
Meeqa saaca bas?
Lacagaa iga dhunta caawa taliya. Ya, halo taliya, taala dee. Ana caawa 25 euro iga dhuntaani.
Halkee kaga dhuntay?
Taliya, baska iga dhuntay wallaahi, 25 euro iga dhuntaani.
Biisinkee burdaha. Baska hadda saarantaa mase waa ka degat?
May, waa ka degtay. Maxaa sameeyaa marka taliya? 20taas iyo shantaas euro intee u raadsadaa?
Meeqa saaca bas?
Lacagaa iga dhunta caawa taliya.
Qoftaan inay shubo weyn ahaan jirto waxaa ku fahmaya mataqaanaa. Taliya, lacagaa iga dhuntay, maxaa sameeyaa taliya? Waxay ka sugaysa mataqaanaa 25na wax la raadiy maahane, si aan ku tuuray diyaaraddan hoo ay ka sugaysay. Saasay rabtiina dhaho ya ha. Marka waa sheeko cusub, sheekadaas dhadhan male. Marka dhadhan maleda sheekadan dhadhan maleda u malaynay. Istaahil waa lagugu fahmay, lacagna ma lagu siinayo, cid wax ku siinaysana ma lahan. 25ta kaaluntana aday kaaluntay, haddaad joogi lahayd iyo haddii kale waa lagu adkeeyey, waa la isbaasabaasiyey no. Qofka hadduu isku kaa baasabaasiyey, faham biliis, istaahil, faham ya. Magac kale samaysatay, magacii kale ay kusoo galaysa maxay ahayd hadda? Bal aan fiiriye maanta xaalkeeda aan hubiya, magacii kale kusoo galaysa maxay ahayd? Ifka ha, ifka maanta wallahi, ifka maanta waxaan arkay iyadoo jenis labis xun wadato, si xuna maanta istaahil usoo labisatay oo baaba'san oon shidneen, waa iska dantay istaahil, tartiib tartiiba uga dantay wallah. Hadda lamaane lamaane dambe shalay waxay ku waaleen lamaane raadso.
Cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa yiri Xasanow, iyadaa joogi weyday. Waa qof intay janno gashay haddana kasoo cararto dabkii u orday. Bal maxaa wado? Ma iska nasato?
Sheekh Umala xataa loo geeyey.
Waxeeda ma
Bal ii kaadi aan codkaa noo daaray.
Bästa med julen är att allt är som det alltid har varit. Aldrig något oväntat stök.
Culammadu maxay ka dhaheen?
Eller nya påhitt. Allt är förberett in i minsta detalj.
Marka labada dalqadood ay dhaceen, labadaa dalqadood ma israaceen mise mid baa laga soo qaadayaa? Masale khilaafiya weye. Fuqahada badankood waxay qabaan inay dalqaduhu israacayaan, oo laba haddii la yidhaahdo ay labadu wada dhacayaan, saddex haddii la yidhaahdo ay saddexdu israacayaan. Madhabka markii la qabtana gabadha wax ku laabani ma jirto, dalqadihii way dhammaadeen oo markii madhabkaa la qabto. Fuqaha badan baana sidaa qaba. Madhab kalea jira oo ilaa xilligii saxaabada jiray oo dhahaya dalqaduhu isma raacaan, oo haddii saddex la yidhaahdo mid baa dhacaysa, haddii laba yidhaahdo hal unbaa. Dalaaqa dumarka la soo ceshan karo waa laba goor, lama dhihin dalqataan, waxaa la yidhi marataan, wayna kala duwan yihiin yani luqada carabiga marataan iyo dalqataan. Ka dalqadii saddexaad baa markaa gadaal laga sheegay. Fain طلقها falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayru. Marka saddex dalqadood oo kala googo-an buu qur-aanku sheegay.
Wiilka iyadaa afkeeda waxay kaga tiri, "Walaalow, ma cadhaysnayd?" Markaasu wuxuu ku yidhi, xitaa cadho wuu ku dhacaa furitaanku, wuu ku yidhi. Marka muxuu uga noqon waaye? Ma inagaa weydiinay oo la hadalno ku nidhi, "Waryaahe, arrintan soo bandhig"? Miyaynu ku nidhi? Kumaynu odhan. Isagaa soo bandhigay, isagaa gabadhan furay, isagaa si foolxun u furay, isagaa maxay hayday aan waa kilaha waalid baan ka doonay aan waalidkii warqadda ugu dhiibin intaa wax qorqoraya, isagaa wixiiba uu ku ciyaaray. Horta wixii qaba iyo furi la odhan jiray aad
Saxaabi kumutigiisa kusoo qora, nima arkay aniga kumutigiisa ama noo kusoo qora, saana isoo qabto kumani arkay ilaa kusoo walaal.
Wuu ku dheelay, wuxuu ku dheelay, aad iyo aad u xumeeyey qabitaankii iyo furidii. Wax badan bayna nacsiiyeen horta, wax badan bayna nacsiiyeen. Dhunkashadii wayna nacsiiyeen, jimcihii wayna nacsiiyeen, waxay kaloo
Adkaata dhunkashada hata way nacsiinaysa gabadhaas. Hadda hoose joogtaa, ku maqlaysaa, hoose fadhidaa, anaa ku dhahay taas.
Macnay Naga daa, haddana yay noo nacsiinin howlo badan oo kale. Naga dhaaf dhe, naga dhaaf ninkaan, ha naga dhaaf waxaan samaynaya, iyana ha naga daysanaa. Raggu ninkan wuu ka badan yahay, horena waa usoo marto, kuuma cusba. Balaayadan lagugu rabkibayna alla kaa goo kaawiyad lagaa mari. Inantaa kolley waxaa waala ilaa in badan wadan badan bay soo martay, markaasba aad umay waalayne. Waxaan baasa Jarmal ku rakibay sheegaysay, waxaasa finish ka dhigay gabadhii.
Deeqa, hadda waxaa noo imaaday wiil Sacuudiga ku qaban jiray, ma garata?
Naag gaala ah, naag gaala alaabteeda duq waayeel alaabteeda lagu rakibay.
War hadda waxaa noo imiya kura wiil Sacuudiga ku qaban jiray.
Haye, muxuu dhahay markaa?
Wiilka hadda wuu soo laabanayaa. Wuxuu nooga sheekeeyey
Dee hadduu Qabitaan.
nooga sheekeeyey oo dhan. Okay, nin waxaa kaaga dhacaysa qofta la yidhaahdo, ii sheeg, waxaa kaaga dhacaysa gabadhaas nabad marka mudiigal deeqa wax lagaga dhacay.
Kaaga dhacayee dhegayso.
Mudiigal marka qof kastana yes ama no kumitiga kusoo qor. Deeqa, mudiigal markaa lagaga dhacay hadduu wiilku noo soo laabanaya.
Kayna way timid, Suhaybow.
Kumitiga kasoo muuqdo waa la soo qabanaya.
Suhaybow, kay meekaradii weynayd baa fadhida meesha, iyaduna joogta. Warheedha naagta nin qabay.
Waa siinaya boqorada, waa siinaya, anaa siinaya.
Nin baa inoo yimid.
Looga dhac qiimo qof looga dhac la siinaya.
Anigu qolkaan ugu yimid ninku isagoo hadlaya. Wuxuu yidhi naagtan wadan ka soo kaxay Riyaad magaalada la yidhaahdo, iyadoo meel taagan oo shaqo ka imid, naagtanoo meel taagan waan gartanay Soomaali tahay. Haa, naftaa haysa, meeligee meeligee, waa dhibanahay, waa dhibanahay, waa dhibanahay. Kadib waan soo kaxeeyey. Waxay igu tiri buu yidhi, imeherso, imeherso i tiri buu yidhi. Markaasaan iri buu yidhi, naa waa maxay? Miyaan meherku kii la arki jiraye dadku waalidka iska doonan jiraye hawsha dee dheer ahaa, cidna iga dooni maysa, mehersoon bay tiri buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi muddo 8 sanaan iska daba laalaadnay buu yidhi. Berigii dambe shaqaba kuma lahayn buu yidhi. Mar allaale markaan baxay ridda ka baxayso niman kale aadaysay buu yidhi. Niman xitaa wuxuu yidhi ajnabi oo kuwa indha yarta ah, Filibiini ah, gurigoodii oo mar laga soo saaray. Wuxuu yidhi meel kasta waan geeyey, shaqadan maanta geeyey waxay leedahay bur ma shaqayn karo, ma qaban karo shaqo, waa dhibanahay, waa dhibanahay, waa dhibanahay unbay leedahay buu yidhi. Markaan si aan ula dhaqmo waayeyna wuxuu yidhi farahaanba ka qaaday. Marka gabadhan waxaan kuu sheegay deeka waxay tii waxbaa lagu rakibay. Walaal, waxba laguma rakibine, waa falaad xuma ay u dhalatay. Cid wax ku rakibtay, cid qof cad ku dhajisay ma jirto. Qof bilaa sharci ah ayaa istaahil odhan lahaa waan kula noolaanaya. Maya, wax qabniina oo jirayna ma jirto. Ninkani waa kadaab weeye. Labadooda hadda iyadaa dulmana ah. Aniga dhex baan u hadlaa, hadalkana kama beydhbeydho, qofna ma leefleefo. Labadooda iyada waa victim weeye, waa daalimad, waa qofaan xishoonayn, waa qofaan wax isku falayn, laakiin ninkuu ka faa'iidaysanayaa. Wuxuu kaga faa'iidaysanayaa keliya gaaja haysa. Hadday tiraahdo waran fur naagta, waad furtay, bannaankaa ka mar. Waay 25,000 oo qof oo ku fiirinaysa adu leeda may jeceshaa, may iga heshay, may rabtaa, adu leeda kumaba rabto. Iyadoo sariirta ay kuu soo gaday kula hurda bay ragga shukaansanaysaa. Gabdhaha waa la furaa, bannaankaa laga maraa, waa la qabaa, waa la dhaqdaa. Laakiin gabadh baan furay, mana joogayo, qadadii markaan waayo oon quraacdii waayo waana iyadii raadiyaa. Okay, waa ikamka keliya ee wadanka Jarmalka uu ku leeyahay marka caydha la siinaya laga soo tago. Okay, hayso, waaba ikamkaaga, waan ognahay, hayso xaaraantaada ku hayso, isku dhaga dhakab ku hayso, guriga ha kuu joogto, hana dawarsanin. Intaad noo soo fadhiisata ii ciyaara, igu dhufo, qulux quluxisii, iisoo tuur ha dhihin. Iyadu waa victim. Anu araggaan arka caqliyan, markaan caqliyey markii u tegaysay wuu qaawanaa, dhulkuu jiifay, lafta dheer ee wejiga lafa ilan wejigeena, subxaan Allah, weligay intaan qurbo jooga maarag qof lafadhaa dheer wejiga ka soo baxeen. Dadka xanuunada halistaa qaba isbitaal.
Wallaahi bilaahi talaa gabadhaan Meesheedii dhigtay ka hor.
Runtay sheegtay. Haa, runtay sheegtay, maasha Allah.
Gabar xaqaani Qofkan waa victim, walaalayaal. Qofkan qof xanuunsan waa iska jiran.
Waa laga faa'iidaystay.
Qof iska xanuunsan oo iska jiran waaye baakiyaa. Midda kale, baakiyaa adigoo baakiyaa ah oo bagdhi ah, bagdhi la cuno ah, ninkan waxaa looga yaabaa lagu dhahaa, fiiri, Gaajo darteedu gabadhan u daba dhigtay, gaajo darteed oo u daba dhigtay baakiyaa, ma fahmi?
Sax.
Wuxuu bilaabay inuu dhaho cunto ka raadsada ayada. Ilaahay ku dheer, waxaas nin miya? Qofkan qof xanuunsan wa, you know, xanuun.
Waa doofaar weeyaan, doofaar loo soo diray istaahil.
Xanuunsan
Doofaarka wax kastuu cunaa, moogta ma yaqyaqo.
wallaahi billahi
Doofaarka wax kastuu cunaa, xataa wuxuu cunaa ilmihiisi iyo qashinkiisuu cunaa.
Wallahi waa yaab
Waa doofaar ninku.
Doofaar la kor dhabay dheh, loos dhabay waa weli. Hadda ninka Sacuudiga ku qabi jiray, ani gabadhan waa ee Sacuudi uga cararaya.